Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deymihii uu ku lahaa Soomaaliya kadib dadaal dheer oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan aada ugu faraxsannahay, isla markaasna aan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa, dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Sida muuqata warbixinta ay soo saareen, warbixinta AfDB ayaa caddaynaysa isbeddelka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii wado dadaalka ay ugu jirto isbeddelka horumarineed ee dhanka maaliyadda dalka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalka isbeddelka ee horumarinta maaliyadda Soomaaliya. Waxaanu mahad celinaynaa saaxiibadeena caalamka, si gaar ah dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, oo garab buuxda nagu siiyey in deyntan nala ka cafiyo. Bangiga Horumarinta Afrikana waanu mahad celinaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaartay marxaladda u qalmidda deyn cafinta ee loo yaqaano decision bond, kadib markii ay heerar kala duwan soo martay hanaanka deyn cafinta ee soo bilowday sanadkii 2011-kii. Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa la filayaa inay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqdo go-aanka u qalmidda deyn cafinta decision bond ee Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay ku guuleysatay in ay soo dhammaystirto hanaanka maamulka iyo maaliyadda ee ka gudbidda barnaamijka loo yaqaano SMP4. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay agaasimaha hay-adda IMF, Kristalina Georgieva, isagoona uga mahad celiyey wakhtiga ay ku qaadatay arrinkan. Waxa uuna sidoo kale u sheegay in ay xaqiijisay warka la wada sugaya ee ahaa in Soomaaliya ay gaartay marxaladda u qalmidda deyn cafinta ee loo yaqaano decision bond. Kadib go-aanka maanta ee IMF ay ku dhawaaqi doonta ee Soomaaliya inay u qalanto deynta in laga cafiyo, waxaa xigi doontaa in la qaado tallaabooyinka ugu horreeya ee arrimaha deyn cafinta, inkastoo ay sanado qaadan karto.